Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa doorashadii aynu sugaynay ee muddada badan ee mucaaradka nimanka sheeganaya doorasho doorasho ay lahaayeen oo ay ka rajo dhigeen inay guulaystaan iyo tallaabooyinkay qaadeen, qaarna imika lagu hayo, qaarna ay magaranaysaa xogo badan aan ka hayno ee u qorshaysan inaan idinla wadaago. Taasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay. In badan baa dadkeenna dee aan waxba ogeyn lagu lahaa doorasho doorasho, iyada oo doorashada mar walba dib u dhacaysay sababteeda ay lahaayeen nimankaa maxay taladu ka baahday ay ka dhabaqday ee mucaaradka sheeganaya, especially xisbiga Waddani. Waxaynu ogeyn waqti badan ku lumay komishinkii hore Riyaraac iyo kii kasii horreeyey ee doorashadii 17kii qabto isagoon dambi gelin, cidna aana dacweyn, la yidhi kuma kalsoonin. Guddoomiyihii xilligaa ay lahayn kuma kalsoonina maanta uu xisbiga Waddani ka mid yahay. Waxaynu ognahay wax alla waxaasi inay ahayd been abuur iyo gardarro iyo qalad. Doorashada nimanka dib u ridayna ayaga ay ahaayeen, haddana ay dhakada ka saarayeen madaxweynaha berida ka ah ee doonaya inuu doorasho qabto. Doorashada nimanka aynu ogeyn sida ay ku dhacday iyo cidda talisay oo sharcigii iyo dastuurkii aynu ku wada aynu dhiganay la jebiyey, oo niman xisbi ka tirsani ay weliba inoo go'aamiyeen go'aamo qaldan oo dastuurkeena ka hor imanaya ay madaxweynuhu ka aqbalay. Arrimahaasi waa kuwo maxay dalkeena ka dhacay, madaxweynahana lagu qasbay oo shacabkeennu ay ka gelgelan waayeen, dowladdeennuna ay magaranaysaa sidii la doonayey markay fahantay oo ahayd madaxweynaha in la yidhahdo taladiid weeyaan iyo ergadiid oo been laga sameeya la doonayey ummadda laga hor keeno, inuu isaguna taa qaatay oo weliba yidhi sharciga waafajiyo baarlamanka mariya iyo golayaasha. Waxaan maanta idiin ognay oon idiin sheegay la wadaagaya nimankii doorasho doorasho lahaa inay ka rajo dhigeen guushii doorashada ay ku heli laayeen, ay u muuqato inaana helin. Waxay sameeyeen waxaynaan dhaqan u lahayn oo inagu cusub oo sharci darro ah oo dee magaranaysaa aan bini aadamnimada iyo diinta iyo midna aan khusayn. Adduunka kama dhacdo xisbi doonaya talada dalka inuu qabto oo inoo taliyo inuu taladii dalkii uu doonaya inuu taliyo ka soo horjeesto intereskiisii iyo horumarkiisii iyo ammaankiisii iyo dekadihiisii. Inagoo taa og, waxay ku darsadeen maanta inay dowladihii naga soo horjeeday ee nagula dagaalamayey maxaa ictiraaf laydin ictiraafaya iyo maxaa dekadihiina u shaqaynaya, inay inagoo arkayna ay intay u dhoofaan shirar la soo golayaanoo sawiradoodii lahayo, sida kuwii maalintii dhaweyto ninka la idhaha Duur oo sarkaalka xisbi ka iyo ninka la idhaha ina Xaamud Cali Xaamud oo ku-xigeenka labaad ee ah maxay golaha wakiilada aynu arkayna iyagoo madaxdii dowladda Jabuuti ee la fadhiya sawiradooda aynu arkayna. Hogaamiye dhaqameedka nimanka sheegta ee maxay xisbiga Wadan ah baynu ogeyn inay u dhoofayeen, haddii Alla kuu roon yahay, oo siyaasaddii ugu dhoofayeen meelaha. Waxaynu arkayna xildhibaano u dhoofaya. Waa arrin uguba in dal kale oo dalkaagii ka soo horjeeda intereskiisii, ictiraafkiisii oo dagaal kula jira, in nin xisbi tala doonaya ama inuu xukumo doonaya inuu ku xidhnaado ama uu garab ka dhigto. Waxaasoo dham iyadoo aan ognahay oo doorasho haddana madaxweynahaas uu iska ilaalinayo inuu magaranaysa oo doorasho uun laga hadlayo, ayaa doorashadii la ogaaday. Ilaa waxba may gashan dalka nimankan doorashada doonayaayo, waxay gashadeen jabhada ay samaysteen oo qarna tegey iyo kuwii Gacan Libaax iyo wixii dalka intaa madaxweynahaas joogay la geliyey iyo xaaladii la geliyey, cadowgii loo soo raacay iyo dekadiisii laga soo horjeeday. Waxaasaa u yaalla wax wanaag ay gashadeen dalkooda ah, maadaamaan u oolin waxay waayeen kalsoonidii shacabkii codeynayey. Lacag kastoo lasoo siiyey, lacag kastoo la bixiyey, waa lagu hantiyi kari waayey dadkii reer Somaliland ee codeynayey. Dhoolatusyadii labadii cisho ee Kulmiya baxayna waxay ku quusteen inaanay waxba dadkii ka hayn. Inta yare qabiilka kula socota Cabdiraxmaan ee garanaysa un isku reerbaadsiin iyo In cadhaysanoo maskabiye ka weyday madaxweynaha jooga ama shaqadii laga eriyey ama maskabiye ka weyday oo cadhaysanoo iyaguna reerahooda aan saameyn ku lahayn iyo inta qabiilka kula socoto waxaan ahayn u hayaa habeenkaa aawaa Waddani ma jirto. Waxa maanta aan goobjoog u ahaa oo aan Gabiiley joogay daraato, dhallinyaradii lacagta loo isticmaalayey ee reer Gabiiley ee qasab la doonayay in lagaga dhigo Waddani ee kamarada laga duubayey, iyagoo calankii Waddani huwan ayay haddana gacanta ku siteen kii Kulmiye oo lahaayeen guushayaa leh, Kulmiyaa leh. Waa arrin ku dhacday oo tustay nimankii lacagta ku bixinayey in aan dadkan la iibsan karin, lacagna lagu bedeli karin oo u quusguushay. Arrintaas may filayn runtii. Waxaa imika maantadaa la qabtay oon xogta ku hayaa oo ciidamada ammaanku qabteen laba kooxood oo dadka ka iibsanayay kaadharka, oo weliba xagga beesha madaxweynaha kaadharkaa laga iibsanayay si loo lumiyo taageerayaashiisa. Waa dembi weyn. Nimankaas khiyaamo kasta oo hore ay u sameeyeen taa aan ka sheekeynaya ah oo aanan waqti u hayna in badan ka sheekeeyo, iyo taa maanta ay doonayaan inay ku afduubaan dadkay kaadharkoodii ku qaataan, waa khiyaamo qaranka ay ka gelayaan iyo dalka iyo dadkaba oo aan la qarin karin. Nimanka iyagoo bannaanka joogo oon dowlad haysan sidaa u dhaqmayaana, marka de waynu sawiran karnaa markay awood helaan waxay samaynayaan. Waa mafia xisbi sheeganaysa, waa jabhad xisbi sheeganaysa oo dalkii nala leh oo in koobana oo magacyadii reeraheenna doonaysa inay nagu bahalageliso, qaarna Habar Jeclo noo sheegtaan, qaarna Garxajis sheegtaan, qaarna Habar Awal sheegtaan, laakiin ka midaysan afkaaraha oo dibadda ka maamulayaan dowlado kale oo aan Somaliland ahayn. Waxaa maanta laga hadlayey ugaaskii beesha Samaroon oo aynu ogeyn halka arrin ka taagan yahay, oo shalay dagaalka gala dagaalka la sameynayay shir jaraa'idoo lahaa SNM baan haystay, Isaaq baan haystay, isagoo oo Somaliland ka soo horjeeda oo isaguna cid kale markaa u shaqaynaya, inuu maanta yidhi Cabdiraxmaan Cirro la doorto. Horta bal ugaaskan idila wadaagaya wixii maanta uu yidhi.
Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero.
Maanta halkan Hotel Sky waxaan ku kulannay Garaad Jaamac ayaan wada joognaa, oon halkan ku wada qadaynay oo si fiican aan isku aragnay. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo maamulkii Khaatumo iyo SSC way guulaysteen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta madaxtooyadii bay joogaan, madaxweynihii iyo dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Dhibtiina way ka soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guushaasi Garaad Jaamac ayaa u horreeyey oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka u soo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxaa weeye si ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka. Weji cusub baa bilaabday, dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa.
Waxaad dhegaysateen ugaasku wixii hore uu yidhi iyo wixii maanta uu yidhi, oo labadiisii hadalbayn kooban aan ka dhimaqashiiyey. Runtii ugaaskii shalay Somaliland ba ka soo horjeeday ee halka fog taagnaa inuu maanta Somaliland ba ku dhawaaqayo afkiisa ay soo marayso, waxaan leeyahay daacad kama aha, laakiin dee ma garanaysaa waxay markhaati uu yahay ninkaasi dee nimankii reer Soomaaliya ee prime ministerku ka mid yahay, ee dadka kale ka mid yihiin iyo dowladaha kale dee aan sheegaya ee inaga soo horjeeda inay dhammaan isku xidhan yihiin. Maxay leeyihiin? Waddani bay dee ayay markhaati u tahay oo ninkaasi maanta Waddani laha la taageero.
Dee waxa uu u taageeraya Somaliland buu ka soo horjeeda. Cid kastoo Somaliland ka soo horjeedaana Waddani waa saaxiib, markhaati bay noo tahay taas. Kow, waxaan idin xasuusinayaa raggii 25 August fantasiyaa dhigayey ee dabaal degayey ee liveka intay soo galeen, maxayday arrintaa dee Somaliland dhaawac ku ahayd ee weliba sababteedana ay lahaayeen xisbiga Waddani, basaasideeda iyo wax walba ay lahaayeen, haddana ku faanayey ee lahaa maanta waa guulaysateen, lahaa kuwii Somaliland aana dhibka u geysan dhibka u geystay. Ninkaasi maanta wuxuu ka mid yahay ragga ololeynaya ee xisbiga codka u doonaya. Halkaa waxaan idinka tusaalaynayaa nimankaasi mar walba waxay dhahdaan reer hebel baa cadow lagu sheegaya. Reer hebel cadow lagu sheegi maayo, wixii dhacay ayaa cadow dadka ka dhigaya oo dee la tusaya ummadda. Markaa ficilkii aad samaysay ayuunbaa kuu yaalla baa lagu leeyay. Ninka waxaan wadow ila dhegeysta, waa ka ninkii isagoo marna Cabdiraxmaan Cirro cod doonayo, marna dee arrinta aan ka sheegay ee fantasiyaa dhigayay 45 August.
Asalaamu calaykum. Ilaahay bay mahad u sugnaatay guushaa weyn aad gaadheen Dhulbahantow. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta aad baan idinku hambalyaynaynaa maxaabiistayada Garxajis ee aad huteelada Laascaanood aad dejiseen. Ilmaadeerayaal, talaan idin siinaynaa. Inamadaa waa la yaro sixroo maskaxday si ka yihiine 6 bilood noo yarahaya, hanugu soo daynin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Burco. Dad reer Somalilandna oo magaca iyo muuqaba nala ahaa baad ahaydeen. Innagoo wada jira ayaynu geli doonnaa Hargeysa. Innagoo wada jira bay Samaroonnaha halkaa isugu iman doonnaa. Maamulka waqooyi laga samayn doonaa wuxuu noqon doonaa maamul guud oo reer waqooyi matala, garwadeenna ay u yihiin Harti iyo Garxajis. Laalaa way soo dhammaatay, laalaa way soo dhammaatay. Waxaannu amraynaa haddaannu xoogaga nahay inaannu dhaqaaqi doonno. Hub iyo saanad iyo saadba waa noo dhammaystiran yihiin annagana. Mahaddaasoo dhanna Dhulbahantaa leh. Asalaamu calaykum walaalo, aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan kaa soo garaacaynaa xarunta wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani. Muwaadinaad, waxaan doonaynaa in adiga iyo faamiligaaga waan kaa codsanaynaa in aada nagu caawisid codkaaga. Waxaan kula doonaynaa inaad wacyigelintaad geshid oo aad magaranaysaa deriskaaga maalmaha kooban inoo hadhay aad gaadhsiisid fariintaas. Mahadsanid.
Waa dhegeysateen. Waxay markhaati u tahay waxa aan soo hordhigayaa, waxaan dee ka hadlayo in nimankaasi niman dee dadka u dhuuman kara aanay hayn, cadowgaa aynu la dagaalamayno ayagu ay ka fog yihiin ama ay ka xun yihiin. Waxa ay maanta codka uga dadka Somaliland uga wabinayaan ama ay uga rajo dhigeen ama ay tustay inaanay helayna, dee waxay gashadeen baa ma garanaysaa ah xumaanta. Dadka reer Somaliland ee maanta Kulmiye taageeraya, meel bari iyo galbeedba ka taageeraya, cidima soo saarin, lacag laguma bixin, wala inaan idinka ololayn. Gebigooda ficil baa waday waxaanay arkayaan oo aanay ku aaminayn waxba kuwa kale. Waxaa keliya dadka weydiinayaan, waan maray meelihii laga ololeynayo magaalada inaan jooga, caasimadda iyo magaalooyin kalebo, calan unbay dadka weydiinaya. Calankiisu Kulmiye la-ayinba cid ka qabtarta adduunyo kale iyo wax kale iska daa. Arrintaa waan ku bogaadinaya dadka reer Somaliland inaan la iibsan karin. Markii iibkii loo taag waayey, waxaa lagu wadaa iminka dagaal. Nimankii qoryay urursanayaan, ciidan bay urursanayaan, meelahay ku urursanayaanna halkan inaan ka sheega ma rabo, laakiin waa xaqiiq aan ogahay oo maxayna jirta. Waxa ayna u qorshaysan inay dadka ku yidhaahdaan shacabka ah ee masaakiinta ah ee maalin walba ay ku duulayaan, inay ku yidhaahdaan maxayda codkiinniibaa la boobay, dagaalama. Fikirkaana ayagu dagaalka aan ma lehe, waxaa le dowladaha inaga soo horjeeda oo ku fikiraya in inta gudaheena layska keen hor keeno ay hadhowna yidhahdaan ciidamo ajanabi hala keeno. Waa ta u qorshaysanay runtii wataa. Waxaan leeyahay Reer walba way ku jiraan maanta kuwa waxaa samaynaya, ama lacag ha ku bixiyaan ama ficil ha ku bixiyaan ama ha taageeraan, reer walba way ku jiraan. Somalilandna Ilaahay baa laabsanayo, iyadoo cidna ku gardaroon fili maayo inuu Ilaahay iilayo. Inta wanaagsan ayaa badan, dowladduna in badan bay dulqaadatay. Waxaan leeyahay dowladay, maanta waxaad ka fikiraysa doorasho inaad qabatay iyo doorasho saad u geli leedid iyo xisbi xaakimku siduu guulaysan lahaa ka fikiraysa. Ka fikira waxay nagu soo socdeen dowladaha shisheeye dabada ka riixayaan sidii loogu hortagi lahaa. Aad baana u fududahay, ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Nimankaa kaadhkii iibsanaya ee waxaan ku iri waxay walba sameeyo khiyaamo ah ee isu keen feeraarinaya, ee mar isaga keen dhigaya hogaamiye dhaqameed, ee mar isaga keen dhigaya qabiilo, ee mar kule maxay reer hebel codka hala siiyo. Dee waynu arkaynaa habeen hore Burco shir baa laga joojiyey. Shirkaa laga joojiyey xisbigii Waddani wuxuu ku kalsoonaan waayay xisbinimadiisii. Rag buu ka hadlinayay isla xisbigii oo odayaal sheeganay, magacii reerka sheeganay, odhanay Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu taageeraynaa go'aankii Ceel Afweyn. Dee Habar Jeclana ma aha oo been bay sheegayaan, waa nimankii xisbigan xisbinimadoodii inay ku ololeeyaan iyo magacii xisbiga waa lagu kalsoonaan lahay. Imika Buur Madow iyo Cabdilaahi Baashi waxay ka ololeynayaan Caynaba iyo magaranaysaa Garaadag iyo dhulkala. Isla maxayde Buur Madow caaqilkiisii oo maxayde Lixle ah isaguna wuxuu ka ololeynayo dee calankii garinkaa u wada dhibeeye Kulmiye isla deegaankaa ay kaga dhawaaqeen oo Ceelaf Weyna, waana isku reer. Ninkaasi xisbigiisii buu aaminay Lixle ee caaqilka ahay. Kana kuwanna magacii Habar Jeclada isticmaalaan bay doonayaan. Wax ku kalifayaan waxa weeyaan wax kalaanay haynin. Waxaan leeyahay halaga digtoonaado oo dowladdu horaa loo khiyaameeyey oo loo kharibeeyey, maanta ha ka feejignaato, shacabkuna ha ku baraarugsanaadaan. Qurba joogga reeraha xoogga la saaray maanta waxaa ka mid a kuwa Habar Jeclee. Qurba joogow, inaa aamustaan maaha, inaad dalkiina u hiilisanay dadkiina weeyaan. Oo maanta shakhsiyaadka kooban ee magaciina isticmaalaya, wada isticmaalaya, in laga gilgisho oo dalka la difaacaa loo baahan yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa soconaya wax la eegan karo runtii maaha. Waxyaabo badan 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 bay nimankaas wadaan oo balaaniyo qorshooyin badan baa u yaalla. Waxaa jira oo iminka la bilaabay dhinaca Sacad Musa dhalinyaro lacag la siinayo oo laga hadlinayo oo la odhanaya Garxajisoo magaalada ka baxa la odhanaya oo rabshada samaynaya ayagoo calankii Kulmiye sita iskana dhigaya Kulmiye. Taas ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in kuwa kale dhinaca kale ka soo jeeda lagu dagaalgeliyo, la yidhaho kuwa nimankiisa iyagu bilaabay inanaanu bilowno. Waxaasoo dhan laga feejignaada baan leeyahay oo yaan garanaysa laydinku qaldin. Nimanka dhan walba iskaga imanaya. Dowlad yaroo gaaban oo inaga yar ayaa amara soo bixinayso, shakhsiyaad siinaysa iyo reero dhan. Ceeb bay nagu tahay dowladdeennii weynada joogta in gudaheenni wax xilli doon laga sameeyo. Ceeb bay nagu tahay. Taarikh baana qormaysa, Somalilandna yeelan maysee, way ka gudbaysaa xaaladdan. Lakin waxaa loo baahan yahay in gacmaha la iskaysto oo qabyaaladda la iska dhigo oo aan laynagu qaldin qabiil ayaa loo baahan yahay. Ragguna waxay kala baxayaan marka xaaladdu adkaato ayaa ninka la iibsan karo, ninka saqiifka ah ee la iibsan karo, ee magaranaysa shilimada gaaban ee yar lagu siisan karo iyo ka aan la iibsan karin markaasay soo kala baxayaan. Nin baa laga hayaa tixdiisi gabaygiisa ku jirtay: sabankii yimaadaba rag baa sahayda naanays, sabankii yimaadaba rag baa sahayda naanayse, raggaa siinka boodada marsaday wayse jiran. Nimanka maanta inan yaroo dowlad kaliya soo amraya iyo maxay 5,000 la siisanaya ama 10,000, taariikhdun baa qormaysa. Waxna Somaliland ka bedeli maayaan, Ilaahay baa ilaashanayo, cid baanay ku gafin. Ragna dhuuni buu kuu dhex joognaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarsamay. Waxa lay aan hayaa imika xogaa ku hayaa in dadkan is casilayeen aan raadinayey sababta ay soo casilayaan ayaan helay xogahoodii. Waa la blackmail garay. Qof baa la soo wacayaa, la og yahay marka horeba dee in hunguri lagu qaadan karo, waa lala baayactamaya. Waxaa la leeyahay xilla waanu ku siinaynaa, lacagna waanu ku siinaa, iscasil. Dabeeto wuu baayacaatii buu gelaya isaguna. Markuu baayacaatii galo waa laga duubay hadalkii. Marka laga duubaa la odhanaya waa naga hadalkii kuusoo inta loo soo diro, waa naga kuusoo dirnaye inaan banaanka ku dhignay inaad annaga taayada aqbasho. Sidaasaa dadkeena lagu blackmail garanaya. Waa dhaqan aynaan lahayn jirno nageymi koonfurta iyo Fahad Yaasin iyo balaayo. Qaar baa la caaya, qaar baa loo hanjabaya, qaar baa la yacni dadkeennii baa la baabinaya, dhaqan ahaan loo baabinaya. Wax la eegan kara maaha, laga hortago oo gacmaha la isqabsado oo shacabka badan shakhsiyaad weeyaan waxa nagu samaynayaa badanow adduunya yaa laydinku iibsan. Dagaalkana ragga tijaarta ah ee haystee maanta haystow, Kuwa u soo gelayaa beritona waa idinka ee maharadihiina u baabinayay nidaamkiina wanaagsan maanta aynu haysano, meel dee Ilaahay lagu mahadiyo aynu qeyrkeen dhaafnay. Ninka maanta rabshayo rabshka gelinaya, ka qabiilka ku taageeraya meheradaha haystay, tishaartii ganacsatadow, wallahi berri baa ayaa garan doontaan. Waxaa maanta garan weydeen barraa garan doontaane. Ka hortaga shakhsiyaadka magaciina sheeganaya ee maalin walba dagaal ku hanjabaya. Doorashadaana wuu ku qasban yahay nin waliba waxuu helo, iyadaa in hortaalla wuu ku qasban yahay nin waliba waxuu helo.